إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, kitaabkii towxiidka ka hadlaayey, towxiidkoo ah xaqi Ilaahay addoommadiisa uu ku lahaa. Aan soo gaarnay baabka 21eeya, baabu maa jaa'a fii ximaayati almustafaa sala allahu calayhi wasalama janaaba towxiidi wasadihi kula ariiq yuusilu ila shirk. Laakiin kelimad yar waxaan ugu laabanaynaa baabkii hore xadiidkii ku jiray, lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zawaaraati alqubuur. Xadiidkaas waa xadiid haabita oo sugan. Aana niri shalay xadiidkaas wuxuu tusaa lacnadu waxay ku qaydan tahay kasrada, oo wax badan dumarku hadday siyaartaan qubuuray ku laalaabtaan, taas wey midda aan la oggolayn. Sababta loo diidayaana waxaa ku jira raggii ay u ahaayeen xaasaska, raggaas xuquuqdoodiiya dayacmayda, ubadkoodii xuquuqdoodiiya dayacmayda, tabaruj iyo ismuujinaa ku jirta, waxyaalo badanoo loo baahnayn ayaa ka imaanaya. Waana sidaa waaqicu uu yahayoo dumarka wareega oo qabri hebel ah aan ka imid, haddana waxa weye waxaan u diyaargaroobaya qabri hebel, oo qubuuro wareegga ku badiya. Waxa weeyaan guryo iyo ehel iyo zawj xaqiisa war kama hayaan, aadayna u dayacaan. Ahlucilmiga gobola waxay yidhaahdeen zuwaaraat alqubuura loo dabdin, oo marka koowaadba zawaaraat alqubuurka lafdigan dabdigiisa laysku khilaafay. Marka zuwaar bidami zaa ayaa loo dabdinaa, marka bidami zaai loo dabdiyana macnuhu way isbedelayaa oo wuxuu noqonayaa jamcu zaa'iratin, waxayna markaas macnuhu waafaqayaa zaa'iraat alqubuur. Mubaalaqada markaas ma ahanba, mubaalaqa ma ahan. Haddii la yidhahdo markaa zuwaar oo zayda la damiyo, mubaalaqa maba ku jirtaba. Aslu siyaara marka ay noqonayda waxa ay ku xidhan yahay xukunku. Laakiin taas jawaabteedu waxay tahay ahlucilmiga sida ugu badan oy u dabdiyeen waa zaa'ida in la fadxiyo oo la yidhaha zawaaraat, mubaalaqana laga macneeyo, sida Qurdubi oo kaleeto,
Xaafid Ibnu Xajar iyo kayrkiisba way ka soo naqliyeen.
Imaamu Sancaani Atanwiir sharxu Jaamici Saqiirkana wuxuu yidhi almacruufu fatxu zaa'id, sida la yaqaan waxay tahay zaa'ida in la fadxiyo oo la yidhahdaa zawaaraat alqubuur, sidaas ayuu yidhi. Waxaa sheegay in zaa'ida la damiyo oo dama la saaro waa maxalli. Maxallina wuxuu yidhi addaa'iru calaa alsinati annaas, addaa'ir sida ku wareegayda dadka carabkooda waa in la yidhaha zuwaaraat oo zaa'ida la damiyo, taasuna ma tusaydo dabdi. Haddii la yidhahdaa dadka carabkooda sidaasaa ku wareegayda, dabdi ma tusto. Marka sida ay u badan yihiin culummadu ay u dabdiyeen, sida Mirqaatulmafaatiix oo kaleeto Alqaari, sidoo kale Qurdubi, Sancaani iyo culummo badan oo kale, waa in la fadxiyo zayda oo la yidhaha zawaaraat alqubuur, mubaalaqana ay tahay. Sidaas ayay u badan yihiin ahlucilmigu inay u dabdiyaan.
Midda kaleeto waxaa ayidaya in mubaalaqa loo dabdiyo haddii zaa'ida la damiyo la godo zaa'ira Jamaceedu qiyaas kuma ahan inuu sidaas ku yimaado. Zaa'ira jamceedu inuu zuwaar ku yimaado qiyaas ma ahan, ee samaac ayuu noqo lahaa, waana sida maxalligu uu sheegayo. Sidaas darteeda waxaa wanaagsan in sida qiyaaska ah oo wasnigu inuu mubaalaqa yahay ah loo dabdiyo.
Baabu maa haadaa midkaanu baabu maa shay baabkiis weeye jaa'a yimid fii ximaayati almustafaa nabiga ilaalintiisa sala allahu calayhi wasalam janaaba tawxiidi tawxiidka dhinaciisa uu ilaaliyey iyo wasadii nebiga xidhidiisa iyo awdidiisa kulla dariiqin dariiq kasta uu awday dariiqaasoo yuusilu gaarsiina ilaa shirki shirki. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa shay caddayn la caddeeyuu u baab yahay jaa'a yimid fii ximaayati almustafaa nabiga la doortay. Almustafaa waa nabiga sala allahu calayh wasalam, nabigii la doortay ilaalintiisa sala allahu calayh wasalam janaaba tawxiidi dhinaca tawxiidka uu nabigu ilaaliyey iyo wasadihi nebiga awdidiisa iyo xidhidiisa kulla dariiqin jid kasta uu xidhay dariiqaasoo yuusilu gaarsiinaya ilaa shirki shirkiga. Nabiga sala allahu calayh wasalam aad ayuu u ilaalin jiray dhanka tawxiidka dariiq kasta, macnaha sabab kasta oo shirki qofka gaarsiin karana nabigu wuu xidhayo, waa manciyaa loola jeeda, waa diiday, waa diiday. Iyo wa qowlullaahi allah qowlkiisa tacaala, allah wuu sarreeyaahe, allah uu yidhi subxaana laqad jaa'akum wallaahi qad xaqiiqe jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min anfusikum nafafyaalkiinna xaggooda ka ahaaday, naftiinna xaggeedu ka ahaaday. Waxaa loola jeedaa ey min jinsikum wa calaa luqatikum, idinka ayuu idinku jinsi yahay waana idinku luqo. Taas waa nimco ilaahay, sababtoo ah haddii rabbi noo soo diri lahaa malag luqadiisii isku luqa ma nihin. Tan labaadna wuxuu sameeyey ma samayn karno. Waxaana la rabaa rasuulka lagu soo diray wax alla wuxuu sameeyey inaad samaydo, wuxuu ka tegeyna aad ka tagto, wuxuu ka tegeyna kama tegi kartid, wuxuu sameeyeyna ma samayn kartid malag. Laakiin ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah wuxuu noo soo diray rasuul oo waxa weyn dadkii uu ka soo diray ku luqa ah oo ku jinsi ah oo waxa uu sameeyo ay samayn karaan oo ay ku dayo karaan. Raxmadda ilaahay ayay ka mid tahay. Marka ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulka tilmaamihiisa ayuu noo sheegay. Ilaah wuxuu yidhi rasuulkaasoo casiizun ay ku adag tahay calayhi korkiisa maa canitum dhibkiinna, wax alla wixii dhib idinku ah rasuulkaas waa ku adag oo waa i dhibaysaa. Taas marka maxay ku tusaydaa? Wax kasta oo dhib ah inuu ummadda uga digo, maxaa yeelay dhibkiinnu waa dhibkiisa. Shay kasta oo dhib idinku ah dhibaato u arkaa, sidaas darteeda ayuu ka digayaa wax kasta oo dhibaato ummaddiisa gaarsiinaya. Wax kasta oo nabigu marka nooga digo waxay tahay waa wax dhib nagu ah oo diinkayaga dhibaya ama adduunkayaga dhibaya ama labadaba dhibaya, shay kastoo nabigu ka digo. Sidaas darteeda qofka nabiga rumaysan ee muuminka waxaa la rabaa wax kastoo la yidhaha nabigaa diiday inuu ka haro. Waa dhib, dheef maaha, wanaag maaha, waxtarna male, waxtarna male. Wax alla wuxuu nabigu amrana waa wanaag, waa maslaxo, diintaa ku jirta, adduunyadaa ku jirta, wanaaggaa ku jira. Saas darteeda nabigu yidhi buciftu bilxanifiyati samxa, waxaa layla soo diray diintii xanafiyada oo baatil oo dhan ka leexatay oo fudud. Sidaas darteeduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ina hada diina yusrun, diinkan waa fudayd, waa fudayd diinkan. Xadiiska Bukhaari uu wariyey kitaabu liimaan. Diinku waa fudayd, diinku waa fudayd macnaheedu wuxuu yahay sida ilaah u soo dejiyey haddii loo raaco waa shay fududoo qofku awoodo, laakiin macnuhu ma ahan sidaad adigu rabta inaad u dhigto. Oo dadaa waxay weeyaan diinku waa fudayd markuu nabigu yidhi ay waxay u dhigeen sida uu asagu rabo inuu u socdo. Markayna war sidaan diintaa khilaafsan u yidhah war diintu waa fududahay ugu cuslay. Taasu waa hawa raacid, diinkay ka soo horjeedaa, diin maahan. Taasu diintay lid ku tag, soo uma jeedid? Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaahum Waman adalu miman ittabaca hawaahu bikayri hudan min Allah. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaysan adiga ku raacin nabiga subano, waxay raacayaan rabitaankooda. Qof ka baadi badanna ma jiro qof rabitaankiisa raacay, rabitaankoon waafaqsanayn hanuun xagga rabbi ka yimid, rabitaankoon waafaqsanayn. Sidaas darteeda diintu siday u soo degtaa loo raaca, saasaaba fudayd ah. Ee macnuhu ma ahan sidaad rabtaan u dhiga, la jiifiyaana bannaan ma ahan taas. Taas waa itibaacu lhawa, waa dariiqa naarta. Sidaas weeye. Marka diintu waa fudayd, waxayna fudaydku ku tahay sida nabigu uu u sheegay, sida Ilaah u soo dejiyey, sidaasaaba fudayda oo la rabaa in loo raaco oo ah si la samayn karo. Ilaah wuxuu yihi rasuulkaasoo xariisun ku dadaalaya calaykum calaa hidaayatikum wa wusuuli nacfi dunyawiyi walukhrawiyi ilaykum. Waa rasuul idinku dadaalaya, rasuulkaasoo xariisun ku dadaala calaykum ey calaa hidaayatikum, hanuunkiinuu ku dadaalaa, wa wusuuli nafci dunyawiyi walukhrawiyi ilaykum. Wuxuu ku dadaalayaa inuu idin gaarsiiyo nacfi kastoo adduunya mid aakhiro. Waa rasuul sifadiisu sidaas taha. Saas darteeda wax kasta oo rasuulkuna amro waxaa ku jira hanuunkayagii, waxaa ku jira dantayadii, waxaa ku jira nacfigii adduun, waxaa ku jira nacfigii aakhiro. Waa inaan ilaalinno wey, waa inaan ilaalinno. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, rasuulkaasoo ra'uufun turid badan bilmu'miniina, mu'miniinta u turid badan, rasuulkoo raxiimun oo naxariis badan. Sifaaddiisa waxaa ka mid ah waa mid ummadda u tura, waa mid ummadda u tura, ummadda mid u tura weeye oo u naxariis badan. Wax alla wixii dhib keenaya oo aakhiradooda dhibaya ama adduunkooda dhibaya ayuu ummadda uga digaa. Wax alla wixii ummadda adduunkooda ku hagaaga, aakhiradoodii ku hagaagaydo uu ummadda amra, ayuu ummadda amraya. Sidaas weeye, sidaas weeye. Marka rasuulka nuucaasa dadka wuxuu amraya ka leexda, waxa uu ka reebaya ka haridiidaa, waa dadan qayr rabin. Saas darteeda ilaah wuxuu yidhi fa in tawallow, hadday jeestaan marka oo waxaad amraydo ay ka jeestaan, waxaad ka reebaydo ay ka jeestaan, faqul waxaad tidhaa xasbiya allah, Ilaahay baa igu filan, laa ilaaha mid la caabudo xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga un maahane, calayhi korkiisaoo keliyahan tawakaltu tala saartay, wa huwa allah rabbulcarshi, waa carshiga khaaliqa abuuray, carshiga alcadiim weyninka badan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa tajcaluu buyuutakum, guryihiinna ha ka dhigannina qubuuran, qubuuraha ka dhiganina, walaa tajcaluu qabrii, qabrigayga ha ka dhiganina ciidan, ciid ha ka dhiganina, wa salluu calaya, igu salliya, fa inna salaatakum, salaadiinnu, tabluqunii, way soo gaareen, xayfu kuntum, meel alla meeshaad ku sugan tihiin. Rawaahu Abu Daawuuda wariye biisnaadin xasan. Ruwaatuhu, xadiidka ruwaadda warideenna, hiqaatun, waa kuwo lagu kalsoon yahay ruwaadda xadiidka wariyeenna. Xadiidkan waa xadiid haabit ah, ahlcilmi badan ayaana qawiyeeyey, ahlcilmi badan ayaa qawiyeeyey. Ahlucilmiga qawiyeeyey waxaa ka mid a Imaam Nawawi raximahullah, Riyaadu Saalixiinka ayuu ku sheegay, wuxuuna yidhi waa saxiix. Riyaad Saalixiinka ayuu ku saxiixiyey Imaam Nawawi raximahullah. Alxaafid Maxamed ibn Cabdilhaadina wuxuu yidhi xadiiun xasanun jayid lisnaad walahu shawaahidun kaiira yartaqii biha ilaa darajati sixa. Waa xadiis asagu xasanun lidaatii ah oo jayid uu yahay sanadkiisu, shawaahid badan leeyahay, shawaahiddaasuu ku gaarayaa darajada sixada. Waa xadiis saxiixa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Iqtidaa'u Siraati Mustaqiimka isaguna wuxuu leeyahay xadiidku waa maxfuud, wuxuuna leeyahay shawaahid fara badan. Xadiidku marka waa xadiid haabit ah oo sugan wey, xadiid haabit ah oo suganoo nabiga ka sugan weeye sala allahu calayh wasalam, inuu nabigu yidhi laa tajcaluu buyuutakum qubuura walaa tajcaluu qabrii ciida wasalluu calaya fa ina salaatakum tabluqunii xayfu kuntum, inuu nabigu yidhi yaa ka sugan. Xadiidka macnihiisa Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi, sala allahu calayh wasalam: laa tajcaluu buyuutakum, guryihiinna ha ka dhiganina qubuura, qubuuraha ka dhiganina. Guryihiinna qubuuraha ka dhiganina laba macno ay aqbali kartaa. Macnaha koowaad wuxuu yahay dadka idinka dhigta guryaha ku aasinina ee inta qaadaan qubuuraha muslimiinta ordaha ku soo aasa. Gurigii haddaad meydkii ku aasto dhibaatooyin badanaa imaanay. Koow waxaa ka mid ah meeshaas aad ku aastay laguma tukan karo. Laba waxaa ka mid ah gurigaas hanti hadhow nacfi toosa lagu nacfi karo noqon ma, sababtoo lama gadan karo. Maanta haddaad dhimato xataa dadka ku dhaxlaa gurigii ma gadan karaan, maxaa yaele gurigi waa qabri, waa qabri gurigii. Qaybtan adaa khiyaar ugu aasay, lamana bixi karo meydka, ma la bixi karo. Ila qofkii iska lahaya khiyaar ugu aasay, isagaa iskale qaybtaas lagu aasay. Hantidiioo dhan way dayacmayda. Marka dhibaatooyinka ku jira waxaa ka mid a qofkan haddii qubuuraha muslimiinta lagu aaso, qof kastoo muslima ee soo siyaarta qubuuraha muslimiinta ay u ducayna, ducadaas nacfiyu keeni lah. Yaa gurigaaga ku soo siyaarana ugu ducayna? Adugu waa dhacda inaad u ducayda, laakiin wax muslimiin oo kale badanaa guriga ugu imaamaya. Marka war guryihiinna qubuuraha ka dhiganine muslimiinta dhimata waxaad ku soo aastaan qubuuraha muslimiinta caamka. Taas waa macno. Macnaha labaad waana macnaha xoogga badan, xadiis badanna ay u markhaati kacaydo. Laa tajcaluu buyuutakum, guryihiinna ka dhiganina qubuuran, macnaha kal qubuuri wey. Tashbiih baliiqaa la yidhaahdaa, xarfu tashbiihiyaa la xadfay. Sida qubuurahoo kale ha ka dhiganina. Qubuuraha waxay yiqiineen saxaabadu inaysan ahayn maxalulcibaada marka laga reebo siyaarta oo inta la ag istaago qabriga la salaamo lagana tago. Inta qabriga la ag istaago oo la salaamo loo duceeya laga tago, cibaado kale meel lala aado inaysan ahayn, arrintaasa agtooda ku sugneed oo mutaqarir aheed saxaabada. Qubuuruhu ma ahayn meel salaad lala aado, qur-aanka lagu soo akhristo, lagu soo wardiyo, lagu soo ducaysto. Marka nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, guryaha aad degan tihiin qubuuroo kale ha ka dhiginina, oo meelaan lagu tukayn, qur-aan lagu akhrayn, lagu ducaysayn ha ka dhiganina. Guryihiinna salaada qayb ka siiya, oo salaadaha sunnada guryihiinna ku tukada, oo qur'aanka guryihiinna ku akhrista, oo guryaha ku ducaysta. Saas yeela, sidaasaa ajar badan, gurigana u nuur iyo barako badan. Soo ma jeedi? Sidaas darteeda ayaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, afdalu salaati rajul, salaada addoonku uu tukado, qofku tukado, midda ugu fadli badan waa salaada uu ku tukado fii beytihi ila almaktuuba, salaada waajibka marka laga reebo. Inta kale waxa u fadli badan miduu guriga ku tukado. Labada rag oo ka horayda subxiga guriga inaad ku tukataa ka ajar badan masaajidka inaad ku tukato. Afarta rag oo duhurka labada ka dambayda labada ka horayda, ama lixda duhurka afarta ka horayda labada ka dambayda gurigaa u ajar badan. Maqribka labada ka dambayda gurigaa u ajar badan. Cishaa labada ka dambayda gurigaa u ajar badan. Witirka in lagu tukado gurigaa u ajar badan. Salaad kastoo tukayda faradka marka laga reebo gurigaa u ajar badan. War guryihiinna ku tukada. Laakiin qof casiime leh, qof hadda iska gelabgelaba guri kuma tukan karo. Masaajidka markuu faradka tukado hadduusan raacin guriga aado waa iska mashquula qofka hadduu gelabgelabi. Saas darteeda waxa weeye bal guri kuma tukan karaydido hadha waaba ka tegi doontaahe, si aadan uga tegin bal iska raacsii faradka masaajidka. Waa iska mitidaya, ha qof lafkiisa ogoo dadaalaya. Qaarna waxaysan dareemaynba gurigu inuu ajar badan yahay, taasaysanba ogeynba. Qaar badanna way awoodaan oo dad mashquulo maahan, cibaadadooda way ku adag yihin, lakiin maba ogaba. War salaad kastoo farad ah, salaad kastoo farad ah, ragga waxaa waajib ku ah inay masaajidka ku tukadaan. Dumarkana masjidkana waa u bannaanya, gurigaana u ajar badan ayaga faradka xataa. Amaa sunnada midda jamaacada lagu tukanaya sida ciidda iyo istisqaha maahane, guriga ajar badan, guriga ajar badan. Gurigiina baraka iyo nuuray u tahay. Qur-aanka inaad ku akhrisato masjidka waxaa kaaga fiican inaad gurigaba ku akhrisato. Ku akri guriga, ducada guriga ku ducayso adoon aadmi ku arkayn Allaha ku abuurtay maahane, gurigaaga ku ducayso oo Ilaahay ugu calaaca. Guryaha ka dhiganina qubuuro meel un layskaga soo hoydo, ilaa qubuurahaba waa lagu hoydaa.
Laakiin qur'aan laguma akhrisanayo, lagumana tukado, lagumana ducaysto. War guryihiina qubuuraha ka dhiginina ee cibaado siiya, guryaha cibaadada wax ka siiya. Saasuu nabigu leeyay sala allahu alay. Axaadiis badan ayaana macnaha tusayda. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixaynka min xadiis ibni Cumar oo nabigu yidhi: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum, war salaadiinna qayb ka siiya guryaha, walaa tattakhiduuha qubuura, ha ka dhiginina guryaha qubuure. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiix Muslimka min xadiisi Abi Hurayra, shaarixna waa nin dhigaya xadiistoo dhan: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna ha ka dhiginina qubuuro oo kale, fa ina ashaydaana, shaydaanku, yafiru waa ka cararaa min albeyti guriga alladii guriga yasmacu uu ka maqlo suurata albaqara, suuratulbaqara guriga uu ka maqlo shaydaanku waa ka cararaa. Tuqra'u fiiha, iyadoo lagu akhraa, maahan canjilad laga shiday. Canjilad ha ka shidina, adugu akhriso. Had canjilad uga shidin, canjiladaa niye leh oo wax niyeysane, adugu ku akhriso, qur-aankao dhan ku akhriso, soo bilow ku dhammee, soo bilow ku dhammee. Gurigaaga qur-aanku ha ka yeeli, shaydaankaa ka cararaya. Dii kale waxaa shayaadiina guriga kula degaysa, hebelaa waalan, hebelaa jin laga saari waaye, hebelaa rafaadiye. Guryaha nuuriya, kitaabka alle ku akriya, ku cibaadaysta, alla ku tuuga, shayaadiintu way ka cararayan, mana soo geli karaan markaas. Laa tajcaluu buyuutakum, guryihiina ka dhiganina qubuura, walaa tajcaluu ha ka dhiganina qabri, qabrigayga ciidda, qabrigayga ciid ha ka dhiganina, qabrigayga ciid ha ka dhiganina. Xaa loola jeedaa ciid? Maxaa la yidhaahdaa ciid? Waxaa la yidhaahdaa shayga soo laalaabto, kulanka guud, faystada guud ee soo laalaabata aa la yidhaahdaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu raximahullah: alciidu ismun limaa yacuudu min alijtimaaci alcaami calaa wajhin muctaadin caa'idi. Ciid waa magac shayga guudos isku imaatinka ee guud ee soo laalaabta oo qaab caada looga dhigtay u soo laabto. Sanadkiiba mar aa laysku yimaadaa waa ciid, bishiiba mar waa ciid, usbuucii mar waa ciid, waa ciid. Calaamatu Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi: alciidu maa yuctaadu majii'uhu wa qasduhu min zamaanin wa makaanin ma'khuudun min almucaawadati walictiyaadi. Ciid waxaa la yidhaahdaa shayga laga caado dhigtay inuu yimaado oo loo qasto, zaman ha ahaado ama makaan ha ahaado. Soo ma jeedin? Waxaa laga soo qaatay min almucaawadati walictiyaadi, soo noqosho iyo ka caada dhigasho aa laga keeno, taasaa laga keena. Marka makaanka sanadkiiba mar la iskaga yimaado waa makaan ciideed. Waktiga mar waktiga go'an ee laysku yimaadaan waa waqti ciideed, waa waqti ciideed. Soo ma jeedin? Waa waqti ciideed. Marka nabigu wuxuu diidayaa sala allahu calayh wasalam in qabrigiisa laga dhigo makaan loo soo qasto oo layskugu yimaado sanadkiiba mar ama bishiiba mar ama usbuuciiba mar, taasuu diidaya. Sida masjidulxaraamka, Mina, Musdelifa, Carafa, mashaacirtaas oo dhan Ilaahay ciid uga dhigay. Sanad kasta maraa layskugu tegaa. Carafa, Musdelifa, Mina, Masjidulxaraam waa ciid. Marka waa ciido waxaasoo makaano oo layskugu yimaado wey. Waa makaano layskugu yimaado, waa makaano oo layskugu yimaado nuucaas wey. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi nabigu wuxuu amray, uu yidhi, fiiri, nabigu wuxuu amray cibaadada in guryaha lagula dadaalo, wuxuuna reebay in qubuuraha agtooda lagula dadaalo. Cagsu maa yafcaluhu mushrikuun, taas waxaa ka soo hor jeeda sida mushrikiintu ay sameeyaan, kirishtaanka iyo dadka isku ekaysiiyey oo min haadihi ummati ka mida, qubuuraha in la dhoobnaado, masaajidana laga haajiro. Taase waa nuucaan. Ma ahan Ibnu Taymiya oo kaliya iyo Ibnulqayim ee culummadu sidaasay u caddeeyaan madaahibta kala duwan, madaahibta kala duwan saasay u caddeeyaan. Bal shaaficiyadana aan ka soo rarno si aan madaahib kale loogu malayn. Soo ma jeedin? Haddii meeshaan sanadkiiba mar layskugu yimaado waa ciid. Haddii qabriga awowga sanadiiba mar loo soo shiro waa ciid. Waa midda Nabi Maxamed diidaya sala allah alay. Fiiriya xadiidka Abu Daawuudku ku yaalla, waa kanaa Cawnmacbuudkii sharxii Abu Daawuudka, waa xadiidka 2040, waa xadiidka 2040. Markuu sharxayey ee uu ka soo naqliyay ahlucilmi fara badan, culimmadii shaaficiyadana sidaanoo kale uga soo naqliyey, wuxuu yidhi: qaala Almunaawi, Cabdira'uuf Munaawi wey Ee culummadii muxadisiinta ee shaaficiyada ka mid ah. Faydulqadiirka wuxuu ku yidhi: macnaahu annahyu can alijtimaaci liziyaaratihi ijtimaacahum lilciidi. U fiirsada, wuxuu yidhi xadiidkan macnihiisu wuxuu yahay Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu dadka ka reebayaa siyaaradiisa in layskugu yimaado sida ciidda layskugu yimaado, sanadkiiba mar ama bishiiba mar ama usbuuciiba mar, kulan oo waqti leh ee layskugu yimaado in loo sameeyo. Nebi Maxamed taasuu diidaa sala allahu alay slam. Haddii Nebi Maxamed diiday, ka warran shiiqaaga ama awowga ama ayeyda ama hooyada in sanad walba qabrigeeda layskugu tago? Dhulka korkiisa qabri ku yaalla ka Nebi Maxamed oo fadli badan sala allahu calay wasalam. Soo ma jeedin? Dhulka korkiisa wax ku istaagayna waxaa u fadli badan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Macnaha jinni iyo insiba asaga u fadli badan, dhammaan rususha Ilaahay soo dira asaga u fadli badan. Qabrigiisiiu diiday in ciid laga dhigto sanadiiba mar la isugu yimaado ama bishiiba mar. Ka waran midka awowga? Waa la gaaray siyaartii awowe, waa la gaaray siyaartii shiiqa, siyaartii macallinkaa la gaara, soo dhiib maandhow. Ha ku darsan, ha dhiibanin, ha kula shurkoobin, dusha ma saara karti barri qiyaama dhibka ka yimaada. Ka joog, haba ha ku darsan, haba ha ku darsan. Waxaad tidhaahdaa sidaan waa sidii nabigu diiday sala allahu calayh wasalam. Wixii nabigu diidayna waa lagu hoogaa, waa lagu khasaaraa. Nabi Maxamed dariiqiisa ha la raaco. Awoowo si sharciga waafaqsan sadaqaha loogu bixiyo, ayeeyo si sharciga waafaqsan sadaqadaha loogu bixiyo, aabbe iyo hooyo si sharciga waafaqsan ha loogu bixiyo. Sadaqa in la bixiyo ma diidani, nabigaana amray, waana anfacaydaa meydka. Laakiin tan maaha, tan waa tii nabigu diiday, waa hoog, waa camal shaydaan ka shaqeeyey, shaydaanka makrigiisay ka mid tahay oo uu doonayo meydkii inuusan wehelin, dadka nooluna ay khasaaraan oo aakhiro ciqaab iyo cadaab alle ay mutaan. Marka tan shirkaynin kulama ihiye, masaajiddan la dhisaa wax loogu daro, inta berkad la qodo biyo laga buuxiyo, waktiga kaldambeedkii abaarta iyo oonqoonku dhaco ha laga qaado ooda ee ummaddu ha cabeen, ha lagu sii daayo ummadda. Soo ma jeedin? Soo lama rabo in wax la anfaco. Hala dhiso maraakiis cilmiga lagu barto, inta xaraf lagu baranayo ajar ha u socdeen. Hala dhiso qur-aanka meelo lagu xifdiyo, aabbe ajar ha u socda. Inta adduunka wax lagu baranayo meeshaas alle lagu caabudaye, dariiq aabba anfaca, qofka nool anfaca, midkii sameeyey ajar ka helo, ha la sameeyo. Amaa tan waa tii nabigu diiday sala allahu calay wasalam. Intaas kuma gaabine, wuxuu yidhi qaala Almunaawi raximah ullah: wa yu'khadu minhu, xadiidka nabiga waxaa laga qaadanaa anna ijtimaaca alcaamati, fiiriya, caamada isku imaatinkeeda. Camal culummo maaha, culummo lama dhihi karo waxa quburaha iskugu tegaya waa caamu leey de, waa culummadii shaaficiyada de waxa sidaas le. Wuxuu yidhi caamada isku imaatinkeeda fii bacdi adrixati alwliyaa, owliyada qubuurahooda gobol ka mida ay iskugu tagaan, fii yowmin maalin ow shahrin bil maqsuusin gaar ah oo mina sanati ka mida, bil gaaroo sanada ka mida ama maalin gaara. Wayaquuluuna haadaa yowmu mawlidi shaykh, waa maalintuu dhashay shiiku ay leeyihiin. Annaga Soomaalida waxay dhahdaan waa maalintuu dhintay. Kuwaasaaba ka caqli badan, sababtoo a fiiri, shiiqu maalintuu dhintay iyo maalintuu dhashay yaa farxad? Haddii xaflad loo samayna, maalintuu dhashayaa ah, ilaa maalinkaas waa markii nacfigiisii uu soo bilaabanayo. Laakiin maalinkuu dhintay waaba maalin murugeen, daad xaflad ugu samayn. Soo uma jeedin? Waa ka sii liitaan kuwaan, saasay leeyihiin. Fiiri, wuxuu yidhi waya'kuluuna, cuntay cunaya, cunta laysku keenaa sanadkiiba mar, wayashrabuuna, cabitaan alla samaynaa, wa rubamaa yarqusuuna fiih, inay kaba daraan oy xadreeyaanna waaba dhacdaa huy, oo qaaraanba intaas ku simanayn oo xadro ku dara oo dhowr fadhi xadraad rida. Soo ma jeedin? Waxaas oo nuucaasa dhammaan manhiyun canhu sharcan, waa wixii layska reebay sharciga. Waa xadiidka aad dul taaganta, sharciga waa layska reebay, Nabi Maxamedaa diiday sala allahu calay wasalam, waa layska reebay. Wa calaa weliyi sharci, dadka sharciga inay ilaaliyaan mas-uulka ka ah waa madaxda muslimiinta, waa madaxweynaha, waa wasiirada, waa guddoomiyaalka gobollada, waa taliyaalka ciidamada. Dhammaan waajib waxaa ku ah oo Ilaahay ku waajibiyey radcuhum can daalika, inay dadka waxaas ka celiyaan, dadkaas qubuuraha sanad sanadka ugu shira ah inay ka celiyaana waajib ku ah oo yidhahdaan joojiya, ha Nabi Maxamedaa diiday, annaguna waxaan mas-uul ka nahay nabiga inaan diinkiisii noolaynin. Inay yidhahdaana laga rabo. Soo ma jeedi? Inay yidhahdaana waajib ku ah. Wa inkaaruhu calayhim, Inay ku inkiraana waajib ku ah, wa ibdaaluhu inuu buriyaa waajib ku ah qofka sharciga mas-uulka ka ah, qof kasta. Se uma jeedin? Waa kana hadama Ibnu Taymiya se waa shaaficiyadii, waa shaaficiyadii. Ogow, safxada waxaa kaaga muhiimsan aan kuu sheegay raqamka xadiiska 2040 aan ku yidhi. Safxada kutubtu waa iskhilaaftaa, laakiin midkaan aan ka aqrayo waa 33 safxada, 33 safxada ah wey. Laakiin meeshaanan ka lumayn waa raqamka xadiidka. Xadiidkuna waa midkaan hadda dul taagan oon akhrayno wey, kaas weeye. Marka halkaasna waxaad ku ogaatay macnaha walaa tajcaluu qabrii, qabrigayga ciidan ciid ha ka dhiganina, wa salluu calaya, igu salliya yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, fa ina salaatakum, salaadiinna, tabluqunii, way soo gaaray, xaytu kuntum, meel alla meeshaad ku sugantihiin. Macnaha dadka gobol waxaa dhici karta inay ismoodsiiyaan marka aad nabiga ag istaagto oo aad ku sallido inaad ajar ka duwan keenayda markaad ka fogeed, markaad ka fogeed. War maya, meel alla meeshaad adduunka ka joogto haddaad Nabi Maxamed ku sallido sala allahu calayh wasalam ama aad salaamto, malaa'ig u xil saaranaaba jirtoo gaarsiinaydaba. Ibnu Xibbaan saxiixiisa wuxuu ku soo saaray min xadiidi Ibni Mascuud rasuulku inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yuballiquunii can ummati salaam. Ilaahi weynaa wuxuu iska leeyahay malaa'ig, malaa'igtaasoo wareegaan dhulka oo isoo gaarsiiya ummaddayda salliga iyo salaamta ay salaamayaan. Meel kastoo adduunkaad ka joogto nabiga ku salli sala allahu calayh wasalam. Markaad ku sallido salligaas malaa'ig ilaah u xil saaraa gaarsiinayda nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka baahi uma qabtid salligaaga markaad ku sallinayda inaad tidhaa war qabrigiiyo aggeeyaan ku salliyo. Siyaarta qabriga nabiga la siyaara asaga waa masale kale oo waa la siyaarana, waa sharci, bal qabri la siyaarto kiisa u fadli badan. Laakiin in wakti gaara loo sameeyo ama ijtimaac iyo xaflad iyo wakti gaara iyo sanad guura, taas way midda xaaraamtan bannaana. Rawaahu Abu Dawuuda wariye biisnaadin xasan. Ruwaatu xadiidka ruwaadda wariyena hiqaat weeyaan. Wa can Caliy bni Xusayn, Caliy bni Xusayn radia allaahu canhu, annahu Caliy bni Xusayn ra'aa, wuxuu arkay rajula nin, ninkaasoo yejiu imaanaa ilaa furjatin, meel daloosha, furjadaasoo kaanad ku sugnayd cinda qabri nabiy, nabiga qabrigiisa agtiisa sala allahu calayh wasalam. Nabiga qabrigiisa agtiisa meel furjaahoo dalooshay oo ku sugneed, meel ku sugneed, meeshaas nin imaanayuu arkay. Fiiriya, xadiidkan wuxuu ku barayaa salafku waxay la dagaalami jireen qofku markuu rabo Ilaahay inuu baryo inuu qabri agtago ku ducaysto. Waa diidi jireen salafku. Waa taabici, bal waa min afdali taabiciina, waana owlaaddii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waa owlaaddii Nabi Maxamed ka farcantay, Faadimuu ka farcantay, Faadima binti Rasuulillaah, Faadima binti Rasuulillaah. Cali bni Xusein waa Caliy bni Xusein ibn Cali bn Abi Aalib, waa Zayn lcaabidiin, Zayn lcaabidiin wey, min afdali taabiciina ka mid ahaa, radia allahu canhu, annahu Caliy bnu Xusein ra'aa, wuxuu arkay rajula nin, rajulkoo yajiu imaanaa ilaa furjatin, meel daloosha, furjadaasoo kaanad ahayd cinda qabri nabiyi sala allahu calayh wasalam. Fayadkulu, waa gala fiihaa meesha, fayadcu, ilaahiyuu barya. Maaha nabiga inuu baryayo, ilaahiyuu barya, laakiin qabriga agtiisu ku ducaysana saasuu arkay. Fanahaahu, waa ka reeb, waa u diida, waa ka reeb. Saasay salafku ahaayeen. Qof qabri ku ag ducaysa hadday arkeen waa u diidi jireen. Sidaasaa ah markaad ducaysaydo halkaa lagu ducaystaa? Axabu lbiqaaci ila allah wa masaajiduha, masaajidda ah meesha Ilaahay ugu jecelya, masaajiddaa lagu ducaystaa. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay ducooyinka Ilaahay ugu aqbali ogyahay, kuma darin qubuuraha, kuma darin, xataa ma dhihin qabrigayga agtiisa waa meelaha ducada Ilahay ku aqbalo, ma dhihin. Ee Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay ducada Ilaah ugu aqbali og yahay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakiruu fiihi ducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Addoon Rabbi wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Ducada badiya, waa xaqiiqa in laydinka aqbalaa. Waqtiyada Ilaah ducada ugu aqbali og yahay waa waqtigee? Markii la weydiiyey, ulusu leyl alakhiir, habeenku markuu saddex u qaybsamay qaybta dambe, jawfuleyl waa kaasaa, iyo duburu salaad, salaada atixiyaadka markaad dhammaydo meesha ka dambayda ducada la gelsho waa duca Alla aqbal mid ugu aqbali ogyahay. Meelahaasuu ku tilmaamay nabigu sala Allah alay, meelahaasuu ku tilmaamay.
Laakiin kuma jirto qubuura agtooda Ilahay ku aqbala, meel ugama jiro. Hal xadiis ma jiro oo nabigu leeyahay qubuura agtooda ku ducaysta. Markaad ducaysaydo axabu lbiqaaci ila Allahi ku ducayso masaajidda. Markaad ducaysaydo ulusu leyl aakhir ducayso. Markaad ducaysaydo adinka iyo aqinka dhexdooda ducayso. Markaad ducaysaydo ataxiyaadka gadaalkiisa ducayso. Waa meelaha Ilahay ducada ugu aqbal ogyahay. Soo ma jeedin? Laakiin qubuuru kuma jiro. Laakiin qabri mid ag taagan asaga ducaysanayo oo isla meeshaana ducada lagu aqbalaa haddaad aragto, sidii salafku ka cayri jireen ka cayri. Aad noqotid qof dariiqii ku socdeen, sabiilulmuminiinkii qof ku socda aad noqotid. Waa u diiday. Wa qaala wuxuu xadiidkan u xujaystay. Wa qaala wuxuu ihi: alaa uxadiukum, miyaanan idiin sheegayn xadiian xadiid, xadiidkoo samictu aan ka maqlay min abi aabbahay can jaddi awowgay can rasuulillaah. Aniga aabbahay aan ka maqlay, waa Xusein, Faatima binti rasuul wiilka dhashay wey Xusein. Aabbahay Xuseinaan ka maqlay. Can jaddi awowgaygu aabbahayna ka maqlay. Awowgiisna waa Caliy bnu Abi Aalib, waa Caliy bnu Abi Aalib. Nabiguna waa awowgiis Xusein, ilaa Faatimuu ka soo jeedaaye, soo ma jeedin? Marka aabbahay wuxuu ka maqlay awowgay can rasuulilaahi, rasuulka ilaahi uu ka maqlay sala allahu calayh wasalam awowgay Cali bnu Abi Aalib. Qaala rasuulku wuxuu uhi: laa tattakhiduu qabrii, qabrigayga ha ka dhiganina ciidan ciid, walaa buyuutakum, guryihiinnana ha ka dhiganina qubuuran sida qubuuro oo kale, ee cibaadada iyo salaada wax ka siiya guryihiinna, guryihiinna wax ka siiya. Wa salluu calaya, igu salliya, fa ina tasliimakum salaamtiinna yabluqunii way soo gaara ayna kuntum, meel alla meeshaad ku sugantihin. Riwaayadda hore salaad ele, tanuna salaam. Haddii salligii salaadtu waa wada socdaan. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala anabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu. Labadaba waana la amr, salli iyo salaamaana la amr. Waa inaan marka labada isdaba dhignaa, sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxamadin wacala aalihi wa saxbihi wasallim. Waa inaan isdaba dhignaa, waa inaan isdaba dhignaa salliga iyo salaamta, labadoodaba waa la gaarsiinayaa. Rawaahu waxaa iska wariyey musanifka fi lmukhtaara, musanafka iska leh Almukhtaara. Almukhtaara waa kitaab oo iska leeyahay sheikh layidhaha Abu Cabdilaahi kunyadiisa Abu Cabdilaahi, magaciisana waxaa la yidhaha Maxamed ibn Cabdilwaaxid Almaqdasi, Alxaafid Diyaaudiin Almaqdasi, Diyaaudiin ayaa la yidhaahdaa. Marka caalim cajaa'ib badan oo hay Xaafidu Dahabi uu yidhi: afnaa cumrahu fii hada shan, cimrigiisa xadiiuu ku dhammeeyey maca diin ilmatiin, iyadoo alla kacabsi adag uu ula socdo, waalwaraci waalfadiilati taama, dhowrsanaan iyo fadiilo, cilmi kali waxtari maadadan Rabbi ka baqini. Soo ma jeedin? Shaekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi tasxiixiisa oo uu mukhtaaraadkiisa ku saxiixiyo wuxuu ka qayr badan yahay min tasxiixi alxaakim bila rayb. Wuxuu kitaabkaas ku aruuriyaa axaadiid oo sanadkoodu jayid yahay ama saxiix ah oo saxiixaynka aan ku sugnayn, axaadiista aan Bukhaari Muslim ku sugnayn ee haabitada ah, axaadiistaas ayuu ku jamciyaa. Waa kitaab qiimo badan wey. Marka xadiidkana xadiidkii horeeto baa qawiyeynaya, waa xadiis qawi ah, waa xadiis qawi ah. Xadiidkii horeeto ayuuna la macnay, xadiidkii hore ayuu la macnay. Xadiidka horuu la macnay. Marka wuxuu tusayaa qabriga nabiga sala allahu alay slam inaan ducada loola qastin, bal culummada muslimiintoo dhan waxay isku waafaqeen qofku markuu ducaysanayo inuu u jeesto qiblada ee uusan qabriga u jeesto. Markuu ducaysana waa inuu dhanka qiblada u jeesto. Shaarixana itifaaqaas waa iniin soo raraya, waa iniin soo rara. Sidaas darteeda saxaabada fiiriya, saxaabada, taabiciyaalka ma lagu oqon mana lagu arag masaajidka nabiga iyagoo ku tukana qabrigiina ku dhegan yahay. Markay masjidka yimaadaan qabriga ma tegi jir, ma soo salaami jirin, fiiriya, kuma laalaaba jir. Fiiriya, masaajidka nabigay ku tukanayaan sala allahu calayh wasalam saxaabada mar kastoo yimaadaan masaajidka ay yimaadaan qabriga sooma salaami jir, ee inta masjidka yimaadaan ku tukadaanay kala tegi jir. Waa imaanayaan, waa kala tegayaan. Laakiin waa maxay samayn jireen? Masjid kastoy gelayaan, ama ka nabiga haba ahaado ama mid kale ha ahaado, waa ku sallinaya: bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allahuma aftax li abwaab raxmati. Fiiri, Masjid kastay gelayaan waa ku salinayaan, markay ka baxayaanna waa ku salinayaan, meel kastay joogaan. Waa middaas midda sharciga. Laakiin masaajidka nabiga xataa markay soo galaan mar walba qabriga inta ag istaagaan ma soo salaami jiro. Cabdullaahi ibni Cumara waxaa ka sugan inuu markuu safar ka yimaado soo salaami jiray. Shaarixana waa idiin soo naqliyey. Cubaydullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi can Naafic: kaana ibnu Cumar idaa qadima min safarin ataa qabra nabiyi sala allahu calayh wasalam. Safar markuu ka yimaado Cabdullaahi ibni Cumar qabriga nabigu tegi jir oo magaalada Madiine tago. Fa qaala, markaasuu dhihi jiray: assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Saasaa loo salaam markaad qabriga nabiga tago, qabriga inta la ag istaago aa la yidhahdaa: assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Saasuu salaami jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: assalaamu calayka yaa Abaabakrin. La Abubakara ku xigee, ta hal tilaab hore u qaado aad saas leedahay. Markaasuu dhihi jiray, tilaabta kalena waxaa ku xiga Cumar. Markaasuu dhihi jiray: assalaamu calayka yaa abataa, nabadgelya korkaaga haato aabbahayo, ilaa waa aabihiis isagii. Marka wuxuu leeyahay Cubaydullah: maa naclamu axadan min asxaabi nabiyi facala dalika ila bna Cumar. Weliba hal qof oo saxaabada ka mid oo saas samey xataa ma naqaanu yidhi Cabdullahi bn Cumar marka laga reebo. Hadda waa marka safarka laga yimaado, markay degan yihiin iska badaa inay maalin walba ag istaagaan, ee xataa safarka marka laga yimaado Cabdullahi bn Cumar unbaa lagu ah. Idan marka aad tagto, Ilaahay hadduu ku geeyo masaajidka nabiga sala allahu calayh wasalam, salaam nabiga, ta qabriga ag istaagto, assalaamu calayka yaa rasuul Allaahi. Xagga hal tilaab inta u qaadid, assalaamu calayka yaa Abaabakrin. Tilaab kale inta qaadid, assalaamu calayka yaa Cumar bnu Khadaab. Nabad kala soo masaajidka ku ducayso. Laakiin sanadkiiba mar lagu shiro, bishiiba mar lagu shiro, la dhoobnaado, ducada loola qasto, maya, maana hadyigii salafka lagu yiqiinay maaha. Shaarixa halkaas wuxuu ku soo arooriyey adilo tusayda qubuuraha inaan loo safri karin. Shalay waxaan soo qaadanay darsigeennii, siyaarada qubuuraha la siyaartaa waa sharci, waana cibaado, waana sunnadii nabiga sala allahu calay wasalam. Saasaan soo qaadanay. Laakiin safar looguma bixi karo. Markaad qubuura siyaaranayso, kuwa kuu dhowaad siyaaranaysa. Qabriga nabiga baa Allah ka dhigay looma safri karo, laakiin masaajidka nabiga loo safri karaa. Fiiriya, masjidka iyo qabrigu labay kala yihin. Masaajidka nabiga waad u qastay, halkaanaad ka niyeysa inaad u safarto. Marka aad tagto ilaah ku geeyana, masaajidkaad u soo safartay waa ku tukaneen, qabriga nabigana waa soo siyaarana, ilaa isaga uma soo safrin. Marka laakiin qabri keligiis in loo safraa ma bannaana, waana masale khilaafiya, culummadu isku khilaafeen, laakiin qowlka raajixa ma bannaana wey, ma bannaana. Adilo cadcad ayaana tusayda. Xadiidkii saxiixaynka ayuu soo arooriyey shaarixa, xadiidkii saxiixaynka ayuu soo arooriyey. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy ayaa saxiixaynka uu ku sugan yahay: laa tushaddu rixaalu, alaabta looma xirxirto oo looma safro, ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid maahane. Almasjid alxaraam, masjidxaraamka waa midka Kacbadu ku dhex taala, wa masjidii haada uu nabigu yidhi sala allah alay slm, masjidkaygaan oo Madiine ku yaalla, walmasjid alaqsa, Baytulmaqdis. Saddexdaas waa loo niyeysan karaa in looba safraba, laakiin mid kale meel kale maya, meel kale maya. Saas darteeda markaad Madiine aadaydo waxaad niyeysayda inaad masaajidka nabiga u safraydo, ilaa Nabi Maxamed ku cadday in loo safri karee, ee qabrigii nabiga inaad u safraydo niyeysan maydo. Hadhowna markaad masjidka nabiga tagto waad ku tukan, kadibna qabriga nabiga waad siyaaranayda, ilaa markaas saga safar maahan, masaajidku ku ag yaalla, masaajidku ku ag yaalla. Laa tushaddu rixaalu, alaabta looma xirxirto, looma safro, ilaa ilaa alaaati masaajid. Istifnahaas waa istifnaa mufaraq a la yidhaahdaa. Waxaa mustathnaa minhuga laga dhigin min acami alcaam, sida Xaafid Ibn Xajarba uu yidhi Fatxulbaariga, min acami alcaam, shayga ugu caamsan aa laga dhiga. Laa tushaddu rixaalu, alaabta looma xirxirto, looma safro, ilaa mawdicin min almawaadic, meel meelaha ka mida oo cibaado daatadeeda loola qasdaayo maya, ma loogu safro, ma loo oo daatadeeda loogu qasdayo ma loo safro, ilaa mawdicin min almawaadic. Xadfu lmutacallaq yufiidu alcumuum. Waxay yidhahdaan culummadu, haddii mutacallaqa la xadfo cumuum ayuu faa'iideyna, cumuum faa'iideyna. Waa la xadfay shaygii uu ku tacalluqayey Nafyiga laa tushaddu rixaaluna, nafyigan waa bimacnaa nahyi, oo nafyiga nahyiga loola jeedaa, ha u safrinaa loola jeedaa. Waxaana caddaynaya in loola jeedo nahyi riwaayadda Saxiix Muslimka, shaarixana waa idiin dhigaya. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan riwaayad oo nahyi ah, riwaayad nahyi ah, lafdigeeduna waa sidaa. Saxiixulmuslimka raqamka 827 ayuu uga sugan yahay min xadiid Abi Saciidin: laa tashuddu rixaala, alaabta u xirxiranina, ila ilaa alaaati masaajid. Saasaa ku sugan, laa tashuddu oo nahyi ah. Marka waa nahyi, waa nahyi wey, ma bannaana marka in loo xirxirta. Sidaas oo ah xadiidku inuu caam yahay oo meel la ogol yahay daatadeeda iyadoo loo qasdayo cibaado in loogu safraa aysan jirin saddexdaas maahane. Waxaa u fahmay saxaabada, waxaa ka mid a saxaabada sidaas u fahmeen Abibasra Alkhifaari, Basra ibn Abilbasra ayuu dhigaa, laakiin sida muxaqaqaah maxfuudka waxa weyan xadiidka waalidkiisa uu u sugnaaday oo ah Abibasra. Labadoodu waa laba saxaabiye. Basra ibn Abi Basra waa saxaabi, aabiisna waa saxaabi. Xadiidka laakiin Abi Basra ayaa weeyaan musnadkiisa. Abi Basra oo saxaabi ah Alkhifaari wuxuu arkay Abu Hurayra oo ka yimid Jabaluduur, meeshii Nabi Muuse Ilaahay kula hadlay, oo inta aaday ka soo laabtay. Wuxuu yidhi: low adragtuka qabla an takhruja ilayhi lamaa kharajta, intaadan bixin haddaan ku soo gaari lahaa uma aadan baxdeen. Hayl xadiidka nabigaa diidaya wey, ma aadan baxdeen intaadan bixin haddaan ku imaan laha. Wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi, rasuulka allaan maqlay sala allahu calay wasalam yaquulu asagoo leh: laa tuxmalu lmadiy ila ilaa alaaati masaajid. Gaadiidka looma shaqaysiiyo oo looma wado saddex masaajid meel ahayn: almasjid alxaraam wa masjidi hada wa Masjid alaqsa. Rasuulkoolahan maqluul fiiriya. Marka Abibasiira wuxuu u fahmay nahyiga inuusan ku gaar ahayn masaajidda, oo macnuhu ahayn masaajidda kale looma safri kare, saddexdaana loo safri karaa, ee nahyigu uu caam yahu yahay mawdic kasta oo cayntiisa loo qastaayo ma bannaano in loo safro. Mawdic kastoo cayntiisa loo qastaayo markaan leenahay maxaan ka ixtiraasaynaa? Haddaadan caynta u qastayne dan kale aad leedahay, maalan cilmiyaad u safre, cilmigii waxaad u aadaydaa Suudaan, Masar, Sacuudi, Yaman, Soomaaliya, meelaad u aadaydaa. Markaad u socoto adiga dantaadu makaan hebel maahan ee caalimkaas meeshaad ka hesho wey. Saas darteeda caalimkaad u socoto hadduu halkan yimaad halkiisaad waa aqrisan. Mawdic maaha waxaad raadayda ee waa cilmiga meeshaad ka hesho. Jihaadkoo loo safroo kaleeto ma ahan makaan wax la raadina, soo maa? Waa meesha muslimka iyo gaalku isku hayaan meesha u socota, soo maa? Haddii la yidhaha ganacsiga qofkan u baxay, ganacsiga makaan hebel barake ka raadima, danna kama leh, ee badeecadii meesha un taalluu ka raadina, taas waa bannaanta, waa masale gaar. Maxaa yeele mawdic maaha wax loo socda markaa, ee waa shay gaarahoo la raadsanayo, meeshii laga helaana laga raba. Laakiin mawdic gaarahoo asaga la beegsanayo dan laga leeyahay ma bannaana in loo safroon saddexdaan ahayn. Saasuu u fahmay. Abu Hurayrana waa ku waafaqay, Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga fiir, waa ku waafaqay Abu Hurayra, ma inkirin. Sidoo kale Imaamu Axmed iyo qayrkiisba waxay wariyeen, Imaam Axmed iyo qayrkiisba, Qazaca in la yidhaahdo wuxuu yidhi: waxaan u imid Cabdullaahi bni Cumar, markaasaan idhi: innii uriidu duur, jabalka Jabaluduur la yidhaahdo aan doonayaa. Jabalka la yidhahdo Jabaluduur waa taabici iqa Qazaca, Qazaca ibnu Yaxya la yidhahdaa. Waxaan doonayaa Jabaluduur inaan u safro, saasaan idhi yidhi. Markaan saas idhi, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: inamaa tushaddu rixaalu ilaa alaaati masaajida, almasjid alxaraam wa masjid almadiina wa Masjid alaqsa, saddexdaasaa loo safraa. Jabaluduur saddexda kuma jiro. Fadacanka duur walaa ta'ti, ka tag duur, ha aadin. Cabdullahi bni Cumarna saas u fahmay. Cabdirasaaqa musanafkiisa ku wariyey, Ibnu Abi Shayba wariyey sanad saxiix, Bukhaariga Taariikh lkabiir ku wariyey. Soo ma jeedin? Afarkii horeto waxa weeyaan Basra ibnu Abi Basra uu sheekhu yidhi Alkhifaari, kaasna waxa weyan Imaam Maalik ayaa Muwada ku wariyey, Imaam Axmed musnadkuu ku wariyey, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa, sanadkuna waa saxiix sida Xaafid Ibnu Xajar Isaabada uu ku sheegay.
Labadaas saxaabi sanad saxiixi uga sugan yahay inay caam ka dhigeen nahyigii. Hal saxaabiyo ku khilaafayna lama hayo, hal saxaabiyo ku khilaafayna lama hayo. Ahlucilmigii ka dambeeyeyna culummo badanaa sidaas u fahmeen. Culummo badan culummada u fahmeen sidaa waxaa ka mid ah Ibnu Badda Alcukburi oo culummadii Xanaabila ka mid ah, Ibnu Caqiila culummadii Xanaabilada ka mid ah, Abi Maxamed Aljuwayni oo culummadii Shaaficiyada ka mid ah, Alqaadi Xusein oo culummadii Shaaficiyada ka mid ah, Alqaadi Ciyaad oo culummadii Maalikiyada ka mid ah. Waana qowlka jumhuurta. Soo ma jeedi? Bal kitaabka ugu caansane malaha Soomaaliya taqaan waa Minhaaj, soo maa? Minhaajka geela xataa dadka ilaala waa yaqaani. Waa kana sharxiisi Muqni Muxtaaj, asagay ku taallaa. Culimmadii Shaaficiyada gobol ka mid hore ma bannaana in qubuuraha siyaaradooda loo safro, ma bannaana. Waa kana, waaba ka soo ma jeedin? Kitaabu janaasa markuu janaasada dhammaynayo agteeda ayuu ku keenaya masaa'il manhuura, halkaasuu ku keenaya sharxeeda, halkaas sharxeeda 350 iyo waaba ka 365 safxada ah wey. Muqni Muxtaajka, dabcada Daarulfikri, juska koowaad, 365, sidaanu leeyahy. Qaala Aladraciyu, Adraci wuxuu yidhi, Adraci minhaajku sharx oo laba sharax ku leeyay, aad bay wax uga soo raraan culammada mutaakhiriinta Shaaficiyadu. Walashbahu, sida sawaabka u ekaanshada badan, anna mawdica nafdi, meesha ay sunnada tahay siyaarada qubuuraha la siyaaranaa, idaa lam yakun fii daalika safaru, waa haddaan safar ku sugnayn, waa markaan loo safray markay sunnada tahay liziyaarati alqubuuri faqad, siyaarada qubuuraha kaliya adaan u safray faqad. Muxuu leeyahay? Dan kale haddaad u safartay, masaajidka nabigaad u safartay, masaajidka nabigaad ku tukatay, khalaas, siyaarta qabriga nabiga waa siyaarane, qubuuraha saxaabada waa siyaarane markaas, maxaa yeele ayaga uma adan soo safray. Laakiin keligood in loo safro, qabrigii Sheekh Cali mayaan u socda, Sheekh Uwaysaan u wada, Sheekh Ooyaayaan u socda, Sheekh Barkaanaan u socda, Sheekh Nuur Xuseenaan u socda, waa middaas midaan la ogolayn, sunno maaha. Markaasuu yidhi: bal fii kalaami shaykh, ashaykh Abi Muxamed Juwayni, Imaam Alxaramayn aabbihiis wey, soo ma jeedid? Kalaamkiisa waxaaba ku suganba annahu laa yajuusu safaru lidaalika, ma bannaana in loo safraa, ma bannaana in loo safraa. Soo ma jeedid? Ma bannaana in loo safra. Marka qubuuraha in loo safra ma bannaana. Maalina anoo meel gobola jooga, minhaajka Minhaaju Muslimna wata oo dad u sheegaya masaa'il diiniya, aa mid ii yimid. Markaasuu yidhi: "Waryaa, masalada maxaad sheegaysa?" Markaasaan waxaan sheegayay qubuuraha inaan loo safrin. Markaasuu yidhi: "Oo halkay ku taalla?" Markaasaan nabigaa sheegoo, nabigaa wuxuu leeyahay sala allahu calay wasalam: "Laa tushaddu rixaalu ila ilaa alaati masaajid." Markaasuu yidhi: "Yaa saas u fahmay?" Markaasaan minhaajkaanay ku taallaa, Minhaaju Muslimkan waa kan sidaanu u dhigaa masalada. Markaasuu yidhi: "Baalcaddo kaas aad adu wadato wey." Markaasaan idhi: "Minhaajka adiga garabka kugu jiraana sidoo kale u dhiga. Hakaygu hadduu baalcaddo yahay, kaaguna waa dhiga. Alxamdulilah, kaaga aseetaa kitaab sax ma kuu yahay minhaajkaagu? Muqni Muxtaajka minhaajka sharxa ay kugu taalla." Waa iska qaatay kiisii, ma kala bixin, waa diid in la kala bixiyo, waa diid. Nin wadaadaa yidhi: "War hadda masaladu hadday kitaabka ku taallo, kala bixi, ha la arkee." Naga tawi, ma yeelayi. Ninka isku xeran yihiin marka waa isku shiiq, shiiqiyuu ku dacweeyey. Bal fiiriya inaan xaq la rabin, shiiqiyuu ku dacweeyey. Muxuu leeyahay ninkan? Wuxuu wahaabi anoo ishaynu iga garbeeyo, ma wahaabi isjafayna uu ninkan iga hiiliyey. Oo see kaaga hiiliyey? Wuxuu yidhi kitaabkay ku taalla aad hayda masalada soo bix uu yidhi. Wuxuu sheegay inay ku taalo. Wuxuu leeyahay kitaabkaa la kala baxay. Bal fiiri, xaa loo sitaa haddaan la kala baxayn? Xaa loo sitaa haddaan la raacin? Xaa loo sitaa haddaan wax laga faa'iiday? Fiiri, dariiqaasoo dariiqi Yahuudda uma eg oo kitaabka iyagu haystaan gacanta saaraya masalada meesha uga taalo. War Ilaahay laga baqaa fiican, subxaan Allah. Maxaa u jeetaa dadan kala baxayn oo kala bixi markii la yidhahdo colaad u arkay kitaabkiisii u dhibsaa in la kala baxo. Xasbuna Allah. Marka in la kala baxshoo lagu dhaqmo weeye maahan dantuye, inaad diidda wax danu kuma jirto.
Haddaad adugu qaridana mid kaleon qarayna uu sheegi doono, kaasaad adugu ku fadeexoobi doonto. Ee waxaa roon inaad Ilaahay ugu dhowaato, iska sheegto, tiraa halkan waa ku yaalla, saasaa fiican. Fiihi filbaabi, baabka, masaa'ilu, masalooyinaa ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru aayati baraa, suuratulbaraa aayaddii ku jirtay tafsiirkeeda weeye. Waa soo ogaanay laqad jaakum rasuulu min anfusikum. Athaaniyatu, mas'alada labaydaa, ibcaaduhu waa nabiga fogayntiisa, ummatahu ummaddiisa uu ka fogeeyey, can haada alximaa, seerahaas oo ah in qubuuraha in ciid laga dhigto waa ka fogeeye. Laa tajcaluu buyuutakum qubuura walaa tajcaluu qabrii ciida. Qubuura la caabudo aad uga fogey ummadda. Wax kastoo sabab u noqon kara waa diiday, albaab walbana waa xiray oo dadka dalaal gaadhsii kara. Athaaniyatu, masalada labayda, ibcaaduhu waa nabiga fogayntiisa sala allahu calayh wasalam, ummatahu ummaddiisa uu ka fogeeyey, can haada alxima, seerahan, gaayat albucdi, fogaan meesha ugu dambayday. Ahaaliatu, masalada saddexayda, dikru xirsihi, nebiga dadaalkiisa sheegidda la sheegay weeye, calaynaa korkeenna uu ku dadaalaa, wa ra'fatihi, iyo nabiga turiddiisa uu noo turaa, wa raxmatihi, iyo nabiga naxariistiisa oo noo naxariisanaa. Waa aayaddii suuratu Tawba. Alraabicatu, masalada afrayda, nahyuhu waa nebiga reebidiisa, can ziyaarati qabrihi, qabrigiisa in la siyaartuu reebay, calaa wajhin maqsuusin, qaab gaaruhu reebay. Fiiriya, ma ahan siyaarta qabriga inuu diiday, laakiin wuxuu diiday qaab gaara in loo siyaarto oo sida ciiddii oo kalaa sanadiiba mar la yskugu yimaad laga xafladeeyo, bishiiba mar la yskugu yimaad, qaabkaas gaarkaasuu diiday ee qabrigiisa in la siyaarto ma diidin. Markaasuu yidhi maca anna ziyaaratahu, ayadoo siyaaradiisu min afdal alacmaal, acmaasha kuwa ugu fadliga badana ka mid tahay. Acmaashana wuxuu la jeedaa acmaasha ku jinsiga, acmaasha ku jinsiga oo waa maxay? Waa qubuura siyaarashada, acmaasha ku jinsiga. Fiiriya calaamatu Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin markuu sharxayo, acmaasha ku jinsiga ay ugu fadli badanta oo in alla inta qabri la siyaarto qabriga nabiga u fadli badan sala allahu calayh wasalam, qabriga nabiga u fadli badan, ilaa dadka isaga ugu xaq badan, isagaa noogu xaq badan, aabbeen iyo hooyadina isagaa nooga xaq badan nabiga sala allahu alay wasalam. Marka qabrigiisa in la siyaartaa waa siyaaro midda ugu fadli badan. Wa maca daalika in ciid laga dhigto waa diiday. Haddii taasoo ugu fadli badneed u diiday, qabriga awowgaa sanad guuradaa waa inaad ogaataa inay dalaal tahay. Alkhaamis, masalada shanayda, nahyu waa nabiga reebidiisa sala allahu calayh wasalam can iliktaari, badsashadu reebay, min aziyaarati la badsado. Hadda lagu soo laabto xafladayn loo sameeyo, marka Ilaahay kuu qadaraba siyaaro, laakiin qaabka xafladda wey qaabka la diida, igtaarka meeshuu ka fahmo. Asaadisatu, masalada lixayda, xafuhu waa nabiga boorintiisa, cala naafilati, sunnada uu dadka ku booriyey, filbeyti, guriga lagu sunnaysto. War guryaha ku sunnaysta, nabiga aad u dadka ugu booriyey, laa tajcaluu buyuutakum qubuuraa, laa tajcaluu buyuutakum qubuuraa. War guryihiinna qubuurahoo kale ha ka dhiganina ee cibaadada iyo salaada wax ka siiya, saas weeye. Asaabicatu, masalada toddobayda, annahu shaniye mutaqarirun waxaa ku sugnaa, mutaqarirun waxaa ku sugnaa cindahum saxaabada agtooda annahu shaniya laa yusallaa inaan lagu tukan filmaqbarati qubuuraha. Waa yiqiineen, saas darteed ugu shabaha yiri sida aad u taqaanaanan qubuuraha lagu tukanoo noqon macnuhu. Saas darteed war gurigiinna qubuuroo kale ha ka dhignina, qubuuraha inaan lagu tukana yiqiineen, maadaama ay yiqiineen gurigiinna saasoo kale yuu noqon wey, gurigiinnu sidaasoo kale yuu noqon wey. Athaaminatu, masalada sideedayda, tacliiluhu waa nabiga cilayntiisa daalika nahyigu cileey oo nahiyey oo reebay in qabrigiisa ciid laga dhigto. Wuxuu ku cileeyey bianna salaata rajuli, qofka salaadiisa, wa salaamahu, salaamtiisa, calayhi nabiga uu ku saliyo salaamo, yabluquhu nabiga waa gaara, wain bacudda, qofku haba fogaadee, meeshuu raba ha jooga waa soo gaare. Marka falaa xaajata, baahi looma qabo, ilaa maa shayga yatawahamuhu uu ismoodsiinaa man araada, qofka doonay, alqurba inuu u dhowaado, qofka isleh salliga aad nabiga ku sallidaheed si aad ugu sallido qabriga u dhowow, qabriga u dhowow, qofka isleh baahida uu dareemaya maba jirto oo ah salligu kuma xirna qabriga inaad u dhowaado. Qabriga in la siyaarta waa cibaado kale, laakiin salli iyo salaamu kuma xirna. Adoo ag taagan iyo adoo ka fog waa isku mid.
Nabiga ku sallido sala allahu alay. Xadiis been abuur ah aajiroo gabal ay leeyihiin, haddaad nabiga qabrigiisa ag istaagto, nabigaa yidhi waa ku maqlaa, anaa si toosa kaaga ridina, haddaad meel fog iiga soo sallidana malagaa soo qaada, malaa'igaa soo gaarsida nabiga salligiisa sala allahu calay wasalam. Ataasicatu, masalada sagaalaydaa, kownuhu nabiga ahaanshadiisa weeye sala allahu calayh wasalam filbarzaqi, qabriga dhexdiisa uu yahay, tucradu mid loo bandhigo acmaalu ummati, ummadiisa acmaashooda, fi salaati wasalaami xaalay ku sugan tahay, fii salaati salliga iyo wasalaami salaamta calayhi nabiga la salaamo lagu salliyo, taasaa nabiga loo bandhiga. Muxuu fi salaati wasalaam ugu qeybaa? Acmaasha kale ummaddu samaydo nabiga looma bandhigo, looma bandhigo. Nabigu salaadeennan dadka sunnada hadda ku taagan, dadka bidcoobay, qaarka gaalada war kama hayo haddeen, looma bandhigo, looma bandhigo. Xadiisaa jira oo macnahaas ay u daliishadeen dadka gabalo yidhaahdeen nabiga acmaasha ummadda waa loo bandhiga, xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum. Xadiidkaasaa jira oole waa la ii bandhiga acmaashiinno, haddaan khayr arkana waa ku farxaa, haddaan shar arkana waa ilaahan baryaa. Xadiidkaas waa daciif, waa mursal. Bakar ibn Cabdillahi iyo weliya waana taabici, waa mursal, walmursalu min aqsaami daciif, ma sugna kaasu. Mas'ale waxay tahay axaadiis fara badan oo daciifaha jirta oo sheegayda qofkii soo xajiya oo aan nabiga soo siyaaran nabiga waa gooyey. Man xaja walam yasurnii faqad jafaanii, waa been abuur. Axaadiistaas waa baatil, waa waxaan saliya raad lahayn, nabigu ma dhihin sala allahu calay wasalam. Axaadiistaas marka si aad u salkeeda u gaarto, Xaafid ibn Cabdilhaadi kitaabkiisa qiimaha badan Asaarim almunki fi raddi cala subkiyi, axaadiistaas wax ka hadla oo jamciyey oo waxa weeye sanadkooda niqaashay kuwa ugu fiican kaasaa ka mida. Marka kitaabkaas waa inaad akhridaan. Asarim almunki waa kitaab la helo oo mutadaawal ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.